Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka TV. Xog ku saabsan qodobo ay isku mari laayihiin guddiyo farsamo ee ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ku sugan dalka Jabuuti. Gudoomiye Mursal iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xal u waayay sii wadista shirarka ka soconaya dalka Jabuuti. Farmaajo oo hortagaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si su-aalo loogu weydiiyo heshiiska Somaliland uu la soo galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul ciidan ka wada magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi oo qorshe halisa u degay madaxweyne Farmaajo. Iyo daawadii ugu horeysay oo loo helay coronavirus oo adduunka si ba-an ugu faafay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka TV. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qeybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waa 17-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkiiyo faahfaahsan. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Shirkan oo ay martigelisa dowladda Jabuuti waxaa ergada labada dhinac kala hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa si iskeeda madax banaani ugu dhawaaqday markii ay burburto dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ku dhowaad 30 sano ayayna raadinaysaa madax banaani. Tan iyo xilligaas waxay mas-uuliyiinta Somaliland raadinayeen aqoonsi caalami ah, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u aqoonsan weysay in Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka go-ay Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay kulanka dalka Jabuuti ay ku yeesheen hogaamiyaasha labada dhinac ayaa lagu qiray in shirarka sanadihii ugu horeeyey aan wax horumara laga sameynin, islamarkaana ay muhiim tahay in shirkan qodobo muhiima laga soo saaro, sidoo kalena ay dhaqangeliyaan labada dhinac. Xitaa iyadoo aan weli laysla gaarin arrimaha masiiriga ah ee ku saabsan xiriirka mustaqbalka ee labada dhinac, ayaa waxaa laysku mari waayey qodobo xasaasi ah oo la xidhiidha fulinta heshiisyadii ay horey u wada galeen labada dhinac. Qaar ka mid a shirarkii hore iyo qodobadii laysku mari waayey 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa qoraalkan kusoo koobaynaa. Halkee ayuu kasoo bilowday wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Fikirka ah inay wada hadlaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland waxauu markii ugu horreysay kasoo bilowday shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska sanadkii 2012. Mid ka mid a qodobadii shirkaasi kasoo baxay ayaa dhigaya in beesha caalamka ay taageerto ahmiyadda ay leedahay inay wada hadlaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dhowr bil kadib shirkaas waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horeeyay ee foolkafoola oo ay isku hor fadhiistaan mas-uuliyiinta labada dhinac, waxaana shirkaasi uu dhacay 20-kii bishii Juun sanadkii 2012. Si loo dardargeliyo dadaalada wadahadalada, Somaliland ayaa markii ugu horeysay meelmarisay qaraar u ogolaanaya inay wadahadal toosa la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey la qabtay lix shir oo looga hadlayay arrimaha labada dhinac. Shirkii London. Dhowr bil kadib shirkii Soomaalida ee London waxaa bilowday wadahadalo la xidhiidha midnimo ama madax banaani, waxaana ka mid ahaa midkii dhacay bishii Juun sanadkii 2012. Ujeedada shirkaas oo ay maalgeliso dowladda UK waxa uu ahaa in wadahadal loogu xaaro wadaxaajood la xidhiidha qodobada labada dhinac oo ay ka wada hadli lahaayeen. Wakiiladii ka socda maamulka Somaliland ee xilligaasi ka qaybgalay shirka ayaa ka carooday kadib markii shirka lagu soo daray mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland. Bayaan kasoo baxay kulankaas ayaa lagu heshiiyey in lasii wado wadahadalada. Madaxda labada dhinacna waxay ku heshiiyeen in mar walba ay yeeshaan kulamo toosa, waxayna sidoo kale ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda. Kulankii Siilaanyo iyo Sheekh Shariif ee ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa isla sanadkii 2012 magaalada Dubay ku kulmay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee xilligaasi joogtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii xilligaasi hogaaminaya maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo, waxaana kulankaasi martigelisa dowladda Imaaraadka Carabta. Labada madaxweyne ayaa amray in guddiyo farsamo ay soo xulaan, sidoo kalena guddiyada farsamada ay ka wada shaqeeyaan sii wadista wadahadalada labada dhinac.
Kulankii Ankara ee dalka Turkiga sanadkii 2013, madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligaasi jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xilligaasi jooga ee Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa ku kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa kulankaasi dhexdhexaadinayay, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen xoojinta nabadgelyada gobolka, wadaagista xogta ku saabsan ammaanka, tababarada iyo deeqaha in la wadaago, iyo in laga fogaado hadallo waxyeeleyn kara kulamada ka soconaya xilligaasi Ankara. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in 90 cisho kadib ay isugu yimaadaan dalka Turkiga si loo wada hadlo. Kulankii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxyar kadib kulankii Ankara, waxay labada dhinac mar kale ku kulmeen magaalada Istanbul bishii Julaay sanadkii 2013, waxaana kulankaasi looga hadlay arrimo muhiima oo la xiriira sida maamulka hawada Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen in maamulka hawada laga soo wareejiyo Qaramada Midoobay oo fadhigeedu uu ahaa magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale lagu heshiiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya in deeqaha iyo dhaqaalaha kasoo baxa maamulka hawada in Somaliland ay qeyb ka siiso, sidoo kalena maamulka hawada loo wareejiyo magaalada Hargeysa. Kulankii Jabuuti sanadkii 2014, shir ay ka qayb galeen madaxweynayaashii xilligaasi kala hogaaminaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, Axmed Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiisyo dhigaya in dib loo bilaabo wadahadalada hakadka galay ee labada dhinac. Sidoo kale waxay isla afgarteen in aan la siyaasadeynin barnaamijyada gargaarka iyo horumarka, waxayna ku heshiiyeen in kulanka xiga uu ka qabsoomo dalka Turkiga Janaayo sanadkii 2015. Kulankii fashilma ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhinacyadan ayaa sidii ay horey ugu heshiiyeen waxay isugu tageen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, balse kulankaas foolka fool ma aysan ahayn, waxaana labada dhinac ay isla mari waayeen inay issoo hor fadhiistaan. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay fashilka shirka. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si ulakaca ugu soo darto wakiilada dad asal ahaan kasoo jeeda Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Somaliland aysan dan u ahayn in la wada hadlo, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn in layla fadhiisato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hakad ayaa ku yimid wadahadalada labada dhinac. Wixii intaasi ka dambeeyey ma jirin wax wadahadal ah oo dhex maray labada dhinac, balse waxaa sii socday eedeynta ku saabsan cidda le mas-uuliyadda burburka wadahadalada. 4 sano kadib markii la hakiyey wadahadalada labada dhinac bishii Febraayo ee sanadkan, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hogaamiyaasha labada dhinac waxaa xafiiskiisa ku qaabilay oo isku keenay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Macadda waxay ka wada hadleen xilligaasi, balse waxay u muuqataa in kulankaas uu ahaa mid hordhaca, sidoo kalena ay ka shaqeeyeen labada dhinac in kulan uu ka dhaco toddobaadkan dalka Jabuuti. Fulinta heshiisyadii hore, labada dhinac ayaa u muuqda inuu midba midka kale ku riixayo mas-uuliyadda caqabadaha hortaagan sidii miiska wadahadalka loogu noqon lahaa, lamana saadaalin karo siday isugu tanaasuli karaan. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa arrimo ka tabanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku eedeysay inay meesha ka saartay arrimihii horey loogu heshiiyey. Guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajoodka, laakiin ay marka hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ka doonayaan inay meel mariso heshiisyadii ay horey u wada galeen iyo sidoo kale in la fuliyo ballanqaadyo Somaliland loo sameeyey. Aadna Ismaaciil oo ka mid a guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegtay sida tan: In la wada hadlo waan soo dhaweyneynaa, wadahadalka halkiis ayuu kasii socon doonaa, laakiin waxaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka rabnaa inay fuliso ballanqaadyadii iyo heshiisyadii horey noo dhex maray, ayay tiri Adna Ismaaciil oo ka mid a guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ummaddu way isku soo dhowaaneysay, waxaase nasiib daro noqotay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad u diiday In la fuliyo ballanqaadyo iyo heshiisyo horey loola galay Somaliland, ayay mar kale tidhi Adna Ismaaciil. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay eedeymahaasi oo dhan, waxayna sheegtay inay ka go-an tahay sii wadista wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland u dhexeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raaligelin rasmi ah ka bixiyey tacadiyadii ay dowladii Maxamed Siyaad Barre ka geysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Cabdifataax Saciid Axmed oo ah wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti ayaa sheegay in wadahadalada soo cusboonaaday ee ka soconaya dalka Jabuuti aysan miradhan noqon doonin ilaa laga fuliyo qodobada horey loogu heshiiyey, oo ay ka mid ahaayeen in dhinacyada Soomaaliya aanay wadahadalada ku matali karin shakhsiyaadka u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, mashaariicda horumarineed iyo gargaarka aan laga carqaladeynin Somaliland, in si wadajira loo maamulo hawada Soomaaliya iyo in la joojiyo hadallada xanafta leh oo ay warbaahinta isku marinayaan labada dhinac. Cabdifataax ayaa si cad u sheegay in ilaa iyo afartaasi qodob oo la fuliya in Somaliland aysan wadahadalka dhab ka noqon doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa xaqiijiyay inay sii wadayaan wadahadalada iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Aniga iyo walaalkay Muuse Biixi waxaan halkan u joognaa inaan gaarno go-aano adag si dadkeena ay u helaan mustaqbal wanaagsan, ayuu shirka ka yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka Jabuuti waxaa maalintii saddexaad shir ugu socdaa guddiyo farsamo oo kala matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furtaa gambaleelka si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.